Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweyn ayaan diradda ku saari doonaa, isla markaana aan ku faaqidi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Waa mid kamid a kuwa ugu caansan, isla markaana kule iPhone 15 ayaan kugu bedelayaa iPhone 11 iyo weliba 12 midkaad wadatid. Marka la xiriira hore u gaar. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Manchester City. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in markaasi naadigaasi hadda ay ka wada hadlayaan wiilkooda cajiibka ee Rodri sida laga yeelayo xaaladiisa. Dabcan ninkan kulankii ugu dambeeyey tababarka waa uu seegay, kulankii Khubrusna waa uu seegay. Su-aalo badan baa laga keenay, ma dhaawacmay mise? Laakiin maanta tababarkii ayuu isagu kusoo noqday, waxaana la arkay isagoo la jira, isla markaana sawir kula jira saaxiibadiisa, taasoo xoogaa nafisa ka keentay ninkii Pep Guardiola ahaa iyo weliba kooxda Manchester City. Markaasi Emma Mbappe waa taqaanaa, waa mid kamid a xidigaha cajiibka, weliba xitaa xidig madax qaad badan ama madaxiisu aada uu u qaaday ama kibir badan marka la eego. Waxaa la yihi, ka waran xaaladaada? Horta wuxuu yihi, waqti xaadirkan annagu waa muhiim buu yihi inaan wax badan eegno. Marka sidoo kale wuxuu ka hadlayaa macalinka waxyaaba badan oo markaasi muhiim inuu jiro oo naadiga kubadda cagta PSG uu qabanayo Enrique. Mar walba anigu ma baahni buu yidhi in lay ammaano si aan u ahaado kan, maadaama aan ahay kan ugu fiican. Sidaas daraaddeed wax mushkiladaygalama dhexaysa buu yidhi. Wax waqtiga kusoo beegana isaga weydii buu yidhi, ani ma garan karayo, laakiin isagu nin fiican, macalin fiican uu yahay, kooxda caawinaya, cajiib yahay, unbelievable, aan markaa waxba laga sheegi karin ayaan idiin sheegayaa buu leeyahay. Markaasi anigu nafsadeedu wax badan baan ka dalbanayaa si aan u guuleysto, kooxdan u guuleysto buu leeyahay. Maanta waxaa qaac laga kiciyey kooxda kubadda cagta Everton oo kamid ah kooxaha horyaalka Ingiriiska. Everton maqli jirtay oraha Soomaaliyeed baa waxay leedahay, adigoo hoyan waayey ma laguu soo hoyday? Yacni waxaa loola jeedaa adigoo awoodi waayey in gurigaagii aad ka adkaatid, in marti ay kuu soo, macnaha habeenkii adigoo wax cunala ayaa marti kale kuu timid, macnaha adigoo hoyan waayey ma laguu soo hoyday? Macnaha iyadoo markii hore iska xumayd ayaa haddana Premier League uga sii daray. Dabcan 10 dhibic baa laga jaray, reduction baa lagu sameeyey 10 point markaasi, sababo markaasi lacaga iyo weliba markaa sharciyo badan, gaar ahaan sharciga PSRS la yidhaahdo, kaasoo markaa ka hadlaya qaabka lacagaha iyo weliba shuruudo badan oo la doonaya markaasi inay ka soo baxaan oo aysan awoodin markaasi. Marka kaalin 19aad bay tegayaan, 4 dhibic bayna markaa iyagu fadhiisan doonaan, yani xaaladan qurux badnayn. Dhowrkii cishe lasoo dhaafay waxaa laga hadlayay suurtagalnimada Erik ten Hag isagu inuu ka tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Wararkii ugu dambeeyey hadda waxay tilmaamayaan ninkan isagu mustaqbalkiisa hadda in shaki badan la gelinayo. Weliba markaad fiirisid ragga ka hadlaya, Jermaine Jones oo kale wuxuu rumaysan yahay ninkan isagu inuusan ku habbooneyn Man United. TalkSport buu la hadlayay, wuxuu yidhi uma malaynayo inuu yahay tababaraha ku fiican Man United. Ma arag buu yidhi koox qaabciyaareedkeeda wanaagsan yahay, maamul. Wuxuu yidhi anigu maxaa inaan isweydiiyo waxay ugu dhiirigelinaysa buu yidhi liidashada kooxda ka muuqata ma aha buu yidhi. Marka mise horta waan isweydiinaynaa ma yahay tababaraha saxda, qorshihiisa ku saleysa ciyaartooyda uu soo iibsanayo, taasina waa mid aniga ugu weyn buu yidhi. Marka waxa keliya uu soo iibsanayo waa waxuu yaqaano buu yidhi, halka uu iibsan xidigo markaasi u fiican United, xidig uu yaqaano unbuu soo iibsanaya. Antony Ajax buu ka keenay, kan kale kan baa laga keenay, Onana, Mount waa qamaar baa lagu ciyaaray, waa iska xumaaday. Casemiro odaduqu ahaa, waa iska xaalkiisu, marka odag waa la weeraraya. Markaasi nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waa loo yaabaa, waxaa leeyahay kadib markii uu dhaawacmay xidiga lagu magacaabo Camavinga. Marka waxay soo bandhigaysaa kulamada uu isagu maqnaanayo wiilkan iyo weliba sida muhiim ugu ahaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Qadish, Napoli, Granada ama Qornada, Real Betis, Union Berlin, Villarreal iyo Deportivo Alaves. Imagine imise xidig buu, imise kulan buu maqanya xidigan? 7 kulan baa laga hadlaya horyaalkii weliba Champions League. Yacni Waa wax incredible oo maskaxdaada aan gelayn qiyaas. Marka intaa waxa cidda laga doonaya ka war oo mustaxiil intaa in markaasi de wax kale lagu sameeyo ma garan karayno, waan arki doonaa markaasi. Jude Bellingham, laacibka kooxda kubadda cagta ee malaki Real Madrid, waxa uu ku guuleystay isagu inuu noqdo laacibka ugu fiican ee ka yar 21-ka sano ama abaalmarinta lagu bixiyo 21 jirada wixii ka hooseeya ee loo yaqaano Alfata Dahabi lilafdal laacib kurat qadam, ama laacibka la yidhaahdo markaasi kubadda markaa Golden Boy. Golden Boy waxaa bixiysaa Tuttosport, waxay tilmaamaysaa in laacibkan la siiyey isla markaan isagoo ku guuleystay 13 gool, 3 caawin, 14 kulan baan ka hadlaynaa. Wax kale baan ka hadlaynaa. Marka isagoo kale wayba adag tahay inaad soo heshid. Marka unbelievable, marka laacib dramatical. Waxaan maqli jiray Pep Guardiola, waxaan arkay isagoo sidaas lahoo wax bacleelaya ama saas oo tabartu ha xaalku ma qurux badna. Chelsea iyo weliba City ayayse ku soo socotaa ushii ku dhacday Everton. Everton waxaa la tilmaamayaa iyagu inay sharci jibiyeen. Weli waxaa la tilmaamaya xeer dhaqaale kaasoo ah khasaaraha maaliyadeed ee faraha badan. Dabcan xadku 105 baa laga rabay, 371 milyan bay khasaareen. Waxaa la yihi kaale qaac baa idin kicina, qaac baa si looga kiciyey. Waxaa laga jaray 10 dhibic, taasoo keenta markaa 19 ay ku jirto, waana adag tahay inay xilciyaareedkan badbaadaan. Hadda iyo halgan waay. December ma adiga 40 dhibic helaysaa? Marka December ma 36 dhibic adiga helaysaa? Waa macquul, laakiin juhdi bay rabtaa. Hadda Man City iyo Chelsea baa hadda ushaas ay ku socotaa. Macnaha ha de xaalku ma qurux badna, macnaha xaalku ma qurux badna, waa la isku yimid. Marka wiilka kooxda kubadda cagta Liverpool ee ku jeesteeya Lionel Messi iyo xulkiisa dan ninka la yidhaahdo Nunes taariikh buu dhigayaa. Wuxuu dhowaan isagu garaacay, xalay bay ahaydba, Argentine bay markaa Brazil bay intay qabsadeen bay qaaca ka kiciyeen. Ha waa meel baa lasa macna Colombia waa Brazil wax garaacday, kuwa Argentine bay qabteen. Waatii Messi inta la cunug ceejinayo uu lahaa dadka idinka waaweyn ma ixtiraamtaan, saa wax ceejiyeen, isna qaaca laga kiciya dhegtaa sida loogu hayay. Annagu wada Suarez ma nihin baa layidhi. Marka Uruguay waxay noqotay ka waran markii ugu horeysay Argentine iyo Brazil bay sanad gudaheed wada garaacayaan. Waa markii ugu horeysay tan iyo 1960-kii. Imagine, imagine. Marka labada kulanba 2-0 bay ku dhamaadeen. Darwin Núñez labada gool waa dhaliyey labada kulan. Geesta kale, maxaa ka jira wararka sheegaya naadiga kubadda cagta Barcelona inay isku dayi doonto soo qaadashada wiilka lagu magacaabo Luis Diaz? Aabihii baa ka hadlaya. Sport Witness ayaa markaa ka hadashay. Xaqiiqadu waxay tahay buu yidhi odagaa dhahaya, anigu in badan Barcelona ma garanayo, yacni sheekooyinka quseeya Barcelona wax badan kama garanayo. Markaa waa sax buu yidhi Luis Alberto, ninka Luis Diaz waa wiil Barcelonesa weliba khaalisa, yacni wiil Barcelona oo biyo aan la marin, macnaha aan la barxin, macnaha ha oo aan iibsanayn. Riyadiisuna way ahaan doontaa halka mustaqbalka. Hadda laakiin Porto iyo Liverpool waan u mahad celinaynaa dariiqadii sida noo soo dhaweeyeen. Dabcan laacib ma sahlana buu yidhi markaa in si wanaagsan uu la bilaabanayo, laakiin ninkan wakti badanbaba kuma qaadan buu yidhi, wax badan buu isagu ka bilaabay waana guulaystay. Marka waan arki doonaa. Sii sheergaraysaa badan wadaag. Salaam.